Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, uu weheliyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada cashuuraha qaranka, Cismaan Xaashi Daahir, iyo tiin ka socda wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa kormeer dardargelinta cashuuraha qaranka ku soo maray kastanada Arabsiyo, Kalabaydh iyo Wajaale. Ujeedka kormeerkan ayaa daaranaa sidii loo dardargelin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa dakhliga kastamada dalka. Mas-uuliyiintan oo gabagabadii kulan warbaahintii dibadka joog ahayd ku qaatay kastamka Kalabaydh ee gobolka Gabiley ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada cashuuraha qaranka, Cismaan Xaashi Daahir, iyo maamulaha kastamka Kalabaydh, Cumar Xasan Caalin. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Mudane wasiir, halkan ka caddaynayaa in muddadaa sanadka ahayd ee aan ka soo wareegtay bishii February kal hore ayaa lanoo soo bedelay. Bishii February wax yar baa noqonaya sanadkaasaan joogno in wasaaraddu ama kastamku uu tadawur xoog leh oo xagga dakhliga kor u qaad badan uu sameeyey ay ka muuqato warbixinada iyo shaxda tirada ayaan soo gudbinay ee hortiina taalla ama xafiiska wasaaradda taalla. Mudane wasiir, dhaliili way jiri kartaa ama dakhliga hoos ka dhac iyo korukac kolley wuu sameeyaa. Maxaa sababay in la isweydiiyo? Maxaa korkacna wuu sameeyaa? Xaggee wax ka soo kordhay waan isweydiinaa. Taasi kormeerkeena caadiga ee joogtada ah ayay inoogu jirtaa. Waa sax oo kooxda xalay toola way nala shaqaynaysay, ilaa maanta way nala shaqaynaysaa. Korarkii iyo hoosu dhaca ama korarkuna wuxuu ku imanayaa un dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee jaadka oo saameyn badan ku leh habka inooga soo galo jiilaalka, cimilada, guga, waxaasoo dhan. Waxaan leeyahay shaqadu 100% haddii bini aadan ba layaho 95%, waxaan hubaa horta 95% haddayna ka badnayn inaan micnihii.
Waxaan xalay waqti dambe nimi kormeer ku tagno kastamka Abaarso, Kalabaydh iyo Wajaale, maadaama imikuun aanu ka soo jeesanay miisaaniyaddii qaranka. Waxaa noo bilaabantay sidii aan u dardargelin lahayn miisaaniyadda lanoo ansixiyay, sidii aan u soo saari lahayn, oona hawl awalna jiri jirtay, iminkana aanu toos u howlgalnay. Runtii aniga iyo wafdiga wasaaradda ka socda internal auditka ah aanu ugu talagalnay inaanu dhammaan goobaha dakhliga ee wasaaradda maaliyaddu ka kooban tahayba aanu marno, min bari ilaa galbeed. Mulkiilayaasha qaadka oo runtii aan leeyahay waa niman geesiyaala oo u huray in ay canshuurta si toosa u bixiyaan. Runtii waxaan imika u nimi inaanu kormeerno oonu dardargelino hawsha qolada kastamka Kalabaydh ee maamulaha iyo tiimkiisana. Runtii xalay 10-kii habeenimo aanu soo gaadhnay, ilaa caawana waanu la joogaynaa. Runtii dadaal badan baa ka muuqda iyo waxtar badan, aad baan uga ammaanaya isaga iyo shaqaalihiisaba. Howlna waa mid joogta ah baana noo noqonaysaa insha Allahu dhammaan kastamada oo dhan, maaha wax mid Kalabaydh iyo Wajaaloo keliya khusaysa. Dhammaan goob kasta oo dakhli ururina waanu tegi doonaa.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalo madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley.